Waxaa iminkaan maqalaa dee ama baalada la daawanayo ama warbixinaha raadiyaha dee Soomaaliya gaajo badan, dad baaba gaajo dhintay, waatan adduunyadii gurmad ku jirta. Habeen hore waxaan maqlayay diyaarad baa Ingiriiska kasoo duushay, waxay siidaa 90 tan oo keliya oo qalab UNICEF-ta ah oo kuwa biyaha lagu nadiifiyaa. Dowladda Ingiriiska soo dirtay, koonfur baa loo soo diray.
Rahmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Anigoo ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada Lughaya, kolley duqeydan aad waraysateen iyo xaaladan abaaraheed u socotaan waa wax jirta. Wixii ka jiray ee xog ahayd ee abaara dee way nii warrameen duqeydu. Waxaan raacinayaa aniguna de waxaa la idiin sheegay waa wax xaqiiqa oo siiba waxaa la saarayaa muhiimadda reer miyi. Reer miyigu abaartu way ku soo horraysay wayna ku dambaysay. Madaxoogii waa kuwa qaxaya ee ama magaaladay joogaan ama Jabuuti ku socdaan, aad su-aalahan horeba ku maqlayseen. Wallahi waxooga dambe ee dee waxaa hadhay ee maxaa dhahdaayey taag daran la joogaana haddaanan Ilaahay soo gaadhin kolley iyaguna way ku xigaan. Marka waxaa wanaagsaneed weliba saaka inagoo ka baxna degmada oo u baxna tuulooyinkii ay degmo xoolo dhaqatadu deganaayeen, laakiin warbixintii ciddii ka timiday ee deganaydba waa idin siisay. Marka waxaan codsanayaa oon ka codsanayaa dowladda in dadkeyga wixii ay u helayso ay la soo gaadho. Abaartuna waa tucaama oo 3 sana ah, saddexdaas sana inay jirtana waa la ogyahay. Xoolihiina wallahi aad bay u liitaan, aad aad. Wixii hadhayna haddaan aan la soo gaadhay wax mafacaa oo leeyihin ma jirto. Dadkii watayna kolay xanuunada ay duqayduba idiin sheegtay baa ka dilaacay, sida nafaqa darrada, taagdarradaasaa ka dilaacday. Marka waxaan ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay dhaqaalo u hayso dadkeega abaaruhu ku dhaceen ee tabaaloobay inay la soo gaadho. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xagga biyaha oo sidoodaba hayn halkaasi bariga waxaa ka dhacay roob ba lagu dhintay. Wixii dakhli ahaa dee waad maqlaysa idaacadihii, waxay badnaa bariga u badnayd. Inaga si baad baa jirtay ilaa maanta la jirta oo maantada taagan. Markaa si aan taa gaajada loogu dhintay dee halkeeda dad baa dhintay un baa laga baqanay, laakiin sida dadku way liitaan, xoolaha way tiba daran yihiin. Siaan arrintaa looga hortago waxaa la sameeyey guddi qaran oo madaxweyne ku-xigeenka guddoomiye ka yahay oo ay ku jiraan shan wasaaradood, waa wasaaradda beeraha, waa wasaaradda xanaanada xoolaha, waa wasaaradda caafimaadka, waa wasaaraddan kale ee haddii badanka leeyahay Deegaanka iyo hay-addan kahortega aafooyinka dabiiciga la yidhaahdo meelaha ka socda anigu ya shantaa waxaa madaxweynaha ku-xigeenka guddoomiyaha waxaa la guddiga abaaraha ee qaranka.
Deegaanka.
Si marka horena shaqaynaysa weeye, iminkana waxay samaysay waa la isku yimiday, shirar baan galay, waxaa loo qaybiyey lix kooxood baa loo qaybiyey inay maraan lixda gobol. Gobolkan Awdal oo aada u ballaaran oo isugu jira Awdal iyo Selel ba labadiiba wada ah ayaa waxaa loo soo diray annaga. Ilaa maalmahan oo dhan waxaan ku jirnay safarkaa waxaan ku jirnay. Goore baan ka baxnay, dusha saraara ka wareegnay, Xariirad baan marnay, Cabdilqaadir baan marnay, ilaa halkaa laagta marada Jiri baan seexanay habeenkii u horreeyey. Haddana halkan kale ee buurtaan soo galnay ee Shaqawaale iyo Fiqaadan iyo intaa fadhi xuno, haddana halkaasaan gaarisa ka baxnay dee Seylac baan tegnay. Waa lugtii saddexaad marka halkan waxaan soconaa. Baki baa noo hadhay iyadna, Doora baa iyadna hadda barigeeda yidhaah. Marka ujeeddada safarkan waxay ahayd in xog la ururiyo, xogtaa la ururiyo laga sameeyo warbixin.
Soo jeeso.
Warbixintaas waxay tahay markaa warbixin aan kaga talagali karno dee Ilaahay waa si walba yeele, si wanaagsan un baynu ka sugaynaa, si wanaagsan baynu wax uga sugaynaa. Laakiin waa dhici kartaa in roobka kalantana weyla geeyo. Maalmaha waa kan banka yar qorqooyey, daad baan beelaha kusoo horguday, roob badan ma jiro ilaa xaggaa, laakiin bariga dusha sare xoogaa saddex meelood aad buu ugu daay. Dee intaaba way ku ekaan kartaa. Hadday intaa ku ekaato dee xaaladeedu aad bay xumaanaysaa haddii Ilaahay sidaa garto. Waa alxamdulilah waxay gartaba. Si taasi looga hortago, looga sii gaashaanto intii tabana Ilaahayna garansiiyadii waxaa garanay, waxaa la gartay markaa in xog la ururiyo, xogtaasi ay noqoto filimna gees laga qaado oo documentary baa la yidhahdaa, filim kooban oo ummadii qancin kara oo dee waxa ay ku jiraan. Geesta kalena riboodkaasaa la ururinayaa, waxaa lagaga talagalayaa sidii aynu gurmad isugu diyaarin lahayn hadday xaaladaas halkaa dhaafto. Dee gurmadka sida loo kala baahan yahay, sida loo kala tirbay, dee waxa weeye meelaha usii liita ee aan iyagu dee markaaba hadday arrintaa timaado dee magarasa mashaakilka in lala sii joogo ah. Waan filaynaa deeq adduunyada, waa la filayaa eedaha dee iyo adduunyadan Waddamadan magaranaysa gargaarka bixinaya waan filaynaa ballanqaad waan haysanaa.
Xoolihii 50% way socdeen, 50% way socdeen. 50 kaa hadhayna waxba kuma filla maanta. Reer miyiga ma anfacayso, neef intay ka soo qaadaan ma iibsanayaan. Geeluna waa la mid, yaa geeluna waa la mid. Xaaladdaasi maanta reer miyigu markaan run u hadalno ay ku sugan yihiin. Wax xoolo ku nool weydii wixii haysteen way ka barakaceen. Iminka dumarka halka imika durmare kuwaas iyo kuwii halka imika islaanta nimaraysa Jabuuti waa qaxayaan bayo. Halkana barakaal kalo hayda sanfalo ma keenaya, dadka eeladooda buu tagaya wax ka soo qaadanaya. Marka xaaladda runta aan ka hadalno maanta waxa weeye reer miyiga wax ay ku nool yihiin ma jirto. Xoolihii haysteen way ka barakaceen, wey ujeedadu runta ah way ka barakaceen. 50% way ka socdeen. 50kii hadhayna waxba laga iibsan maayo, waxa laga iibsanay ka soo kaxaysa neef adhiga haddii ka soo iibsan cidi kama iibsanayso. Magaaladuna waa lamid, way soo gashayba, waa barakacaas. Xaafadaha hoose way yimaadeen, waa ahaa inamadii bay joogeen. Kuwan waa kuwan, waa kuwan, waa kan oo kaliya ka mid ah kii soo barakacay yimiday meesha igana iyaga adiga yimid wallahi kuwaas iyagaa soo galo magaalada soo degeen. Horta hadalka kuwa kale ku wanaagsan yahay xaaladaadana dacarow waa sidaa, waa kan dadka reer miyigana weydiiyey. Horta anagu magaalada ka war baxaanaa ilaa waxa weeye waa kuwa.
La warrami waxba mahadhine.
Kor yar qaad.
Waar abaaruhu wayna taabteen. Adduunyo wixii socdaana waxba lama socdo. Waa wax haddii alla yidhaaho tallaabsanayo uunoo tukubayo uun weeyaanoo wax maanta ma facla, caana male, cad male, waa wax hawlun la jooga. Wixii haddii alla reer miyi ku noolaanaya wuu socday, dadkiiyo xooluhuna isma dhaamaan, yaa isma dhaamaan. Waa haddii alla yidhaho mayd iyo maydka u geewey. Dadkii de madaxiisii waa kaa socday, Jabuuti ku socday, ku wax heliya ku wax waayaba. Waa yahay annagu xaaladayadu haddaan reer miyi nahay meel xun bay maraysaa. Ilaahay ka soo gaadho waa leeyihi. Deed haddii alla yidhaaho nin wax noo taranaa oo wax ku taranaa waa la jecel yahay, habase ahaatee weli lama hayo. Waa kaa haddaba oo annagu sidaasaan u liidanaa haddaan reer baadiya nahay. Duunyo maanta aan ku noolahayna ma jiro, tuu aan wax ka cunaynaana ma jiro. Sidaasaan u liidanaa. Haddii wax lanoo qaban karaayo oon wax heli karayno, weliba waxaa ka sii fiicnaan lahaa anigoo maanta nikaxeeyo oo ceelka garaacaa nigeeya. Haa, iyaan imanka weliba ka sii fiicnaan lahayd oona tuso xoolihiiyo dadka iyaa ka sii fiicnaan lahayd. Haa, ood indhihiina ka aragtiin. Dabadeed xaaladayadu waa caynkaa walaalahayow. Dee wixii lanoo heli karaayo ee qabashaa ee dhaqaala ah aad baan ugu baahanay. Imanka waxaa nagaga daran xanuunka laga qaaday abaartii, nafaqa darro. Imanka halkanaan nimidnay, dawooyin baanu soo doonanay, ma yaaliin baa layihi. Yaa taasaaba nagaga sii daranba, wixii afka la gelinayaa lagu noolaanaya. Waa yahay haddaba haddii wax la heli karaayo, waar waa dahab weeyaane. Ambase haddii alla yidhaa caafimaadka lala diriiri karaayo oo bugtaanta lala diriiri karaayo oo wax helayno, abaal baanu ku qabnaaye walaalahayow. Imankaase weliba anigu anowna sii raaco oo garaaca nigeeyaa maanta ka fiicnaan lahayd. Yaa sidaa weeyaan xooli iyo dadba. Dee waxaad.
Yacno kolleyba dee waraysi la arko siba sibay dhaantaa. Horta waa alxamdulilah, dee Ilaahay mahadii baan ku jirna. Marka loo eego waxyaalaha aan ka dhegaysanna adeecadaha amba aan teeleeyadaba ka daawanno ee ummad islaama ama ummadda Soomaaliyeedba ku dhacaya maanta, alxamdulilah baan ku jirnaa horta.
Geed walba in gubtaa way hoos taallaayo, dee dhibaato kulley deegaan waliba da inuu qabaa. Habase noqotee roob la'aantu niyahow muddooyinka dambe waxaad moodaa inayna yar caadaysatay, oo Ilaahay waan dee ka sugaynaa raxmaddiisa, oo kolley waxa weeye dee inta la nool yahay intuu nolol ugu talagalay ummadda dee roobku iska di'i doonaa. Marka inuu gebagabeeyo damca mooyaane, dee bini aadam baa nahoo adkaysigii aan ku gaari lahayn ayaa niyahow dee aan la helayn. 3 sano weeyaan iminka waxa abaartu ku dhacaysa idinka. Waxaa horta fiicnaan lahayd marka xoog ururintan oo kale amba warbixintan oo kale loo socdo, waxaan soo jeedin lahaa in aanan horta meelaha magaalooyinka ah aan waxba la weydiin, laakiin meelaha ay dadkii xoola dhaqatada, abaartu had iyo jeer waxay horta taabataa waa xoola dhaqatada. Kolkay xoola dhaqatada legdato ayay magaaladana dee soo gashaa. Waxaan horta kulleyba soo jeedin lahay in meelaha xoolo dhaqatadu ay ku kulanto sida ceelasha oo kale yacni la tago. Taasi waxay sahlaysaa in yacni wax dhaba la helo, oo waxaa dhabtii muxuu yahay, yacni waan ka been sheegaynaa dee melin, annagu waan ka been sheegaynaa melini, laakiin wixii laga warramaya baad arkaysaa dee mugta. Geelii baad arki, adhigii baad arki, yacni dadkii baad arki mugta. Haa, adhigii oo ceelka lagaga wada dareerayaad arki, oo nin intii yaraydu watay ceelka 10 aba dhowr iyo toban kaga dul tagaya ayaad arkaysaa mugta. Dadkii watay oo nafaqa darro la daatay ayaad arkaysaa. Iminkana intan saaka aad waraysanaysaay waa dadkii magaaladan ka soo toosoo iska wada liilanoo iska wada dhaban toosanoo iska alxamdulilah. Nimankan iminka ma garanaysaa aan meesha ku joogno waxa weeye ma waa geelashan weeyaan iyaguna. Nin geelihina abaarta uu yar adkaystaa, waa muuqooga hadda markaan eegno wuu dhaamaya, laakiin haddaad adhaylaydii maanta dhex tagtaan aad bay u daata.
Ariga u dhaami.
Hadday duruuftu saamaxayso amba shidaalku saamaxayana, wallahi waan codsan lahayn in aan ceelashii tagno oo ku dhaqaajino.
Ee garaaciyo sii maraysan garaaciyo.
Degmadani yar suga dee,
Ma intan meelahan xataa iyo Liibaan iyo
yar sugdeey waqtigaa. Degmadan horta waa degmo aad u ballaaran. Waxaan u malaynayaa barkiina qoon buu leeyahay. Halkaa xeebta marka la maro Ceel Sheekh bay halkaa kaga joogtaa. Dhakan marka loo kacana waad ogtahoo dee waa ilaa iyo Bulcadda in yar. Haa, sidaa marka buurtaa hoosteeda loo qaado waa Bildhaale xuduudeedii. Saa haddii loo sii raaco waa ilaa Damashii. Halkay ka rogmanaysana waad garan dee, waa tay Gayrisa ka soo noqotay. Intaa waxaad degani dee waa xoolo dhaqato marka laga reebo amba nolosha dee deegaanku waa xoolo dhaqato marka inta yara beeraleyda ah laga reebo iyo in yaroo maaragtay jeeblayaalahoo wax yaroo ganacsiya ku warwareegta. Ganacsigooguna waa ari un. Ari wuu socday. Hadduu nool yahayna waxba kuma noola, hadduu nool yahayna waxba kuma noola. Magaalada saaka qaxootigii ku iska qulqulayay waa daf wallah, waa baabuur la'aanta weliba kaga daran, waa daf. Waa socdaanood halka dee uma soo qaxayaane oo Lughaye uma soo qaxayaan amba Somalilandba uma soo qaxayaan, waayo Somaliland meelo lagu qaxa dee kama garanayaan. Lughayana dee ka sii daran. Waxay ku socdaani waa Jabuuti. Jabuuti loogama yeedhino qaxootaa la idiin furay lama odhani, waa casabo waxa ay ku qaxayaan ee ay dhibayaan dadkaas. Inta lugaynaysa, inta baabuur isaarku leh ma kala gelinaysa. Magaaladana qaar baa iska fafadhiisay dee, oo imika haddaad doontaan idin soo tusaynaa oo kulla aan loo la iska wada meel hore iska fafadhiya, meelahana looga yar baaheeya maalin walba. Ilaahay baa dee gurmadkiisu iska iman doonaa. Waa la sheegayay cishooyinkan annaga horta dee maana arag roob, laakiin meelo ma garanaysaa galbeedkani inuu ma garanaysaa ayaa la sheegayay. Waase roob xagaadii, waa roob xagaadi si kastuu dee waxuu soo saaraa ma jiro. Way kala jabtay beeshioo, bari iyo galbeed ayaa u kala jabtay. Waa iska naflacaari uuna meel wax kuma hayaan. Orodkaasi waa uun iska la nafcaari. Siday doontaba ahaatee xoolihii markay saa u daateen ee ma garanaysaa siiba adhiilaydii saa u daadatay, nin dadkiina wuu la daatay.
Dadkiina wuu la daatay. Waxaa u hoos rooray xanuunaha ay ka qaadeen markaa nafaqadarradii dadkii ayaa wada hoos rooray. Dhaxanan jirin baa dadkii wada heshay. Baashan dhaxanta la yidhaah ayaa dadkii ku wada dhacday. Ayaa kolkii meel ay saldhigtaan waa dib uga soo wada yaacay. Iska dax kale qofku dee dawo kuma qaadan karaba halkaa mugti. Halkan xataa baadhis kuma heli karayo, dhaxan baa ku haysa lagu caddeeyo dawada ha lasoo siiyo la odhanay mugti. Taa waxaan codsan lahay haddii wasaaradda caafimaadka ciidanka kala socoto amba ayba miidiyahaba ka dhegaysanayaan, waxaanu aad u codsan lahayn, aad u codsan lahayn in abaaraha dhacay awgeed dadku aad buu bukaaye horta in dawooyin gurmada la keeno, siiba baadhista dhaxanta in degmada laga furo, wasaaradda caafimaadku inay amarto in maaragtay baadhista caafimaadka ee dhaxanta laga furo halka, isla markaana dawooyinkooda ay keento. Intaa aan kuu sheegay iminka ilaa Ceel Sheekh, ilaa Bululacado, ilaa Gaarisa, ilaa Bildaali, dee male wax isbitaala, male wax baadhisa, waxba. Dadku waxay ku socdeen nafaqadaa yare xoolahooga ka helayaan, ay kolla raashinka fiican siisanayaan, kolla oontooda ay liqayaan bay ku socdeen. Way daateen dadku, way daateen. Wax kale haddaan loo qaban karin, ha lagala xarbiyo cudurrada ay abaartu ku keenayso, uun ha lagala dadaalo ayaabaan ma garanayaa ayaan oran lahayn, codsan lahayn, codsan lahayn, aad iyo aad u codsan lahayn. Dee abaartuna wataa haysa dadka adarkaysa. Hadalkana waxa weeyaan dee ummaddu way u dambaysaaye, haddaan anaa wada buuxinaya idhaha kolley dee khalad bay noqonaysaa. Waxa weeye dadkani horta Ilaahay baa gurmad laga sugaa, laakiin way u baahan yihiin gurmad. Hadalkaygani ma aha ku yacno hadafkiisu yahay wallaahi hay-ado macaawino hadal hayaa socdee wax sheeg sheeg igama ahee, waa sida xaqiiqada waxaan kuu sheegay. Abaarta hadda magaaladii soo gashay, magaaladii hadda taabatay, way dee way isku xidhan yihiin dadka, hadda magaaladay taabatay. Dadku waa kalluumaysato halkan jooga iyo milix yar, kalluunkii wuu guuray ma jiro, waayo waxa weeye roobkani markuu do'o yaa malaha xaggan hoose tigaad uga baxday biyahan u macaanaanaya awgeed ayuu isna meelahan u jooga. Abaartan baa ku dhacday isna doog raaca buu galoo meeshuu hilaac ka baxayaba uu baxay ma jiro. Haddii imika xeebtaa tagtaan dhammaan laashashkeera kalluumaysiga way wada gembiyihiin, siigada aasta mugti haa waalo ma jirto, dee wuu guuray, roob la-aanta wuu guuray. Ma xabad yar ood maanta yani carruurta aad istaadu hilbisid kama soo helaysid mugti. Dhallinyartii kalluumaysatada halkay wada fadhiyaan. Milixdu sidoo kaleo ceelasha milixda marka la qodo iyadoo biyo qadhaadh ku fadhiisanaysa, haddana inay biyo cir wareemaan bay doonaysaa mugti. Kolkay biyaha qadhaadh biyaha cir ay wareemaan bay fadhiistaan. Beegsigood hore u qaadbaan.
Halkee degan tahay ka timi?
Imika aagan unbaa horta hore deganaa imika, laakiin imika magaalada imika soo galay.
Kolkii ariga xoolihii baxeen.
Haade.
Aaggan degmada lagu haya.
Haa, iyo imika degay.
Oo xoolahaaga iyo
Halkeed ka soo barakacday, xaaji?
Xaaji, intan magaalada guudkiga ma kasoo baraka.
Halkan magaalada?
Haa, intan dee degmadana biyahan biyo ma ka cabay.
Biyowgan?
Haa.
Waa garaaca mise waa?
Waa iyo biyo liibaan iyo riig iyo intan ma ka cabi.
Intaaba ka cabi jirta?
Haa.
Marka xoolahaaga iyo halkee?
Waa dhammaadeen dee abaarihi.
Abaartiba.
Haa.
Marka halkee imika degan tahay?
Imika magaalada degana.
Mise qoys intee baa tahay?
Ya.
Qoys baa tahay?
Haa, ma qoys ma.
Saddex carruur iyo islaantii.
Haa.
Magacaaga muxuu?
Ani Maxamuud.
Maxamed?
Maxamuud, Maxamuud.
Maxamuud.
Maxamed Xuseen.
Xoolahaaga waxba kama hadin.
11 ariya ka haro dee, ariyahan ba iskaga daray. Haa.
Kolka hore soo
Horta hore 200 iyo siyaadu ahaa, waa iskaga abaarta.
Qaar kalaa jooga saas soo noqday.
Haa, guddoomiye, guddoomiye.
Waa MCH-kii, waa dabayshii habeenka dhaweyd weeye. Waxaa saa u gashay ibigiisi waa adiga arkaya wixii halka ay ka qaaday, waxay ku daadisay badda. Ilaahay unbaa bixiyey ummadda. Soo soco waad arki.
Waana laga soo ururiyey.
Waxay u baahan tahay waa meesha maanta caafimaad laga yar eeganayay in degdeg un bal imika wax looga qabto ayay u baahan tahay. Waa kan qaybtii kale dhinac horena waa sidoo kale.
Waana qaybtii istoodhada.
Inamadan imika wadwada ma aha inama wax dayactiraya ee wixii hore ba isku ururinayaan oo yani meel ay ku hagaajinayaan. Ya maaha inamada dayactir iyo waxba uma hayaan.
Qolkana waxay ahaan jirtay waa soobkii raashinka marka loo dhigaayay.
Ma raashinka halkaa yaalay wuu qoyey, wuu dhintay.
Buskudkii iyo wixii meesha ahaa.
Waa la guro, meel kale la geeyey wixii ka haray. Nafaqaynta carruurta. Kaa kale xagga laga geli jiro?
Kala xagan ka sii xiga.
Kaasna haa.
Waa qolka istoodhadii de nafaqadii loo dhigaya dadka.
Haa, qaybtii kale.
Aruwada dumiye.
Waxaana waa wixii aan soo ururnay wey.
CH-ka.
Aryuna kula sii dhici meesha. Baba fooska.
Fooskii dhanaa dee MCH-ka weeye.
Fooska dhanaa weya.
Waxaa saa u arkaysaan oo u burburay.
Wallahi baasha dabaysha xoog weyneeda. Wax la arka maahan. Duufaan caadi ah. Haddaba halkan fooska ood yar ka duldhiga ama ood ku yar wareejiya seena dadka.
Kani waxa weeye waa isbitaalkii degmada. Waxa weeye wuxuu burburay waktigii Siyaad Barre dagaalada lagula jiray ayaabuu burburay. Muddada ka dambaysa waa muddo aad u fog, waa 20 sano iyo siyaado waxa dagaaladii ka dambaysa sidaasuu u burbursay oo wakaas waa isbitaalkii degmada. Waxa weeye dadkani waa dee ummad Ilaahay weeyaan, waana ummaddaa ka tirsan Somaliland, dowladda Somaliland ka tirsan. Siiba dadkani waa dowlad ku nool, dowlad jecel weeye. Waxaan markaas Somaliland ka codsanaynaa uma ay itaal waayin isbitaalkaa degmada inay dhisto iyadoon hay'adna la kaashan, cid kalena la kaashan. Waxay la tahay $15,000 amba $10,000 baa dayactiri.
Laakiin maxaa ah dee warba lagama hayaan u malaynaya. Kuma canaananayno maaragtay Somaliland kuma canaananayne. Waxa weeye waanu tusayna, waxbaanu sheegayna. Dawladdu waxay u baahan tahay dad, dadkuna wuxuu u baahan yahay nolol, noloshuna waxay u baahan tahay caafimaad. Haddayna nolosha caafimaad hayn nolol ma. Waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan waxaan ka codsanaynaa in isbitaalka degmada loo dhiso, wax kastaba ha ku qaatee, taasoo annaguna wixii itaala wax kale haddaan weyno muruqaygaanu diyaar ulana ayaanu ka codsanaynaa. Yaanay dawladdu nagu xidhin inay hay-ado iyo dhul rajadoodu fog tahay maaragtay ay noogu baryo tagtee. Dawladdu isbitaalka ha noo dhisto. Wasiirka caafimaadkuna fadlan oo fadlan oo fadlan arrintaa ha noo dabagalo, ha tixgeliyo, mar walba madaxtooyada ha horgeeyo codsigii reer Lughaya sidii wax looga qaban lahaa isbitaalka. Saasaan codsanaynaa.
Maama reer Xildiid baa tahay? Haa.
Gabadha ka daa.
Maxaa wadaa gabadha gabadha teera?
Halkan qabo. Waa meel jirta.
Hadda waxaan joognaa.
Waxaanu joognaa hadda waa riigga Kalowle. Waxay u jirtaa magaalada Lughaya 18 kilomitr. Waa halkan looga dhaamiyo ama biyaha ay ka hesho degmada Lughaya. Waxaa halkan lagu sameeyey riiggan muddo aada u fog, muddo badan uu dayacnaa, muddadii ka dambaysa waa la hagaajiyey. Halkan beebka ka bilaabmay wuxuu daadsan yahay ilaa degmada Lughaya. Marka ay daadadku dhacaan ama ay roobabku waaweynadaan oo ay beebku wax noqdo, degmada Lughaya waxay noqotaa meel goodoon oo ka xidhan darafkiisa kale. Inta kale biyahaan saa ka cabaynay iyo dhulkaan saa ka soo baraynay waxaa laga waraabiyaa waa riiggan. Riiggan ma waraabiyo magaalada Lughaya quraata, wuxuu waraabiyaa jiidda fog ee ilaa Gargaara aad ka gaaraysa halkan. Halkan riigga ugu dhow wuxuu yahay riigga Karuura, soo maaha? Riigga Karuura ayaa ugu dhow, isna u jira ilaa 25 kilomitr hadday ugu yartahay. Waa degmo aada u ballaaran. Macalasaf waxaa saameeyey abaarta. Dadku xoolaha marka saddex loo qaybiyo qayb baa ka baxda. Waxaad yar moodaa inay xooluhu ka shilisiyiin kuwii hore aanu soo marnay. Waxaa laga yaabaa inay sabab tahay biyaha joogtada ay helayaan, inay biyaha joogtada ay helayaan sababtaad moodaa. Waxaa halkan dega dad xoola dhaqato ah, ma aha meel beeralaya, waa xoola dhaqato. Noloshooda waxay ku xidhnayd awel xoolaha, xoolahaasi oo laga iibsan jiray. Waxay aada uga cabanayaan sicir barar, sicir bararka oo aada u saameeyey ay ka cabanayaan. Waxaa laga yaabaa kabdada beriiska inaanay goyn 3 neef ku iibiyaan xoolaha tabar daran awgeed oon cidna kasoo iibsanayn. Waa iska kadeedan yihiin. Waxay u baahan yihiin macaawinooyin haddii ay heli karaan iyo raashino ay ku sugaan karantu haddii Ilaahay u hagaajiyo inta doogu soo baxay. Intaas waa warbixin guud oo aanu ka bixinayo. Haddana waxay nagu gudbadegaynaa waraysaynaa nin ka mid ah dadka deegaanka ee rigi Kalowle. Kusoo dhawaada, magacaaga noo sheeg. Hadal gaaban nooga sheeg xaaladda abaarta iyo bal sida nolosha.
Xaaladda abaarta way ku weyn tahay. Hadday urqun tahay, hadday daaq ay tahayba, way ku weyn tahay xaaladda, aad bay ku weyn tahay.
Wax xanuunay ma jiraan xoolihi?
Xanuun xoolaad way jiraan.
Oy dee tabardarradu keentay.
Haa, tamar darradu ay keentay way jiraan oo geela garbaha laga jabiyaa jira.
Haya, ay ku dhicinayaa.
Haa, ay ku dhicin la yidhaa kaasaa jira. Haa.
Susunku siduu yahay xoolaha?
Susku sareer.
Wuu jiraa, haa.
Rafcad Isna waa jiraa, waa la helaa.
Wuu jiraa. Haa.
Okay, caafimaadka dadka?
Caafimaadka dadka Wuu fiican yahay dadku.
Waxaa nima jira? Isagu fiican.
Wuu fiican yahay.
Goorma roob idinku dambeysay?
Kal hore noogu dambaysa, kal hore.
Jiilaalku dheeraaday.
Jiilaalkii.
Jiilaalka waa dheeraaday.
Haa.
Gugii hore roob badan bayna helin.
Ma helin, diraac iyo dayr midna ma arag iyo jiilaal midna.
Karantana waa la filaya.
Karanta aduubaan de waan ogahay.
Karanta intee leg badan?
Karanti way ku yartahay dhulkan dee.
Maba diiba.
Ma diin weli halkan.
Weli roob mayna.
Halkan weli ma arag.
Xoogaa 3 maalmood ay roob heleen.
Haa.
Bankaa hore.
Haa, waa ka duwanahay, haa, weli ma helin.
Waad mahadsan.
Teeb, Beeye Cadaadeed, Xaragta, Gargaara dusheeda, Faahiye, inta ugu xun waa intaas. Ma daadka ka imanaya xitaa way qaxayaan nimanka.
Waa qaxba ku dhaweyn.
Qaxid bay ku dhaw farabax dadku wax la cunay marka shalay ba shaqa qaxaysaa guuraysa halka namar xoolo noola moodaan. Dadkaasi dad aad ugu liita weyn, annaga naga siiba liitaba markaa sii eegto, wallahi duruufta markaa sii eegto. Haa, way soo qaxeen halkan shan reer baa degtay. Haa, xooluhu waxay gataan male, waxay meel u gaaraya male.
Waa Toolboore iyo
Iyo ilaa Beeye Cadaadeed, ilaa iyo Teeba, ilaa Teeba iyo ilaa Gargaara agteeda weyn inta baaxiga waa laga soo qaxay xoolo iyo wixii soo dhaqaaqay, wixii dhaqaaqi waaye maahayn. Wixii kale halkan ku leeyihiin maka Faahiye maanta waa hayaanka iyo awrta socota, waad ka hortegaysiin bay ma haa iska hoos daba joogaan. Xitaa in Axmed Mahad reerka lagu soo qolay imaka naga maqan yahay oo Faahiya soo maraya halkaas taas.
Aniga geeli soo ku fool xumaaday.
Geela abaartii wax.